Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkan sida caadadeed maxaa sugaysaa? Like inaad noo taawatid, naguna soo biirtid adoo subscribe ka saaranaysid, weliba aan halkan aad kamid noqotid kuwa muuqaalada xiga halkaan kula wadaago. Waxaan inoo wadaa muuqaal aad maanta loo wareejinayo. Kulley waxaan u malayaa muuqaal hore inuu ahaa wareysi hore laga qaaday hooyada fanka Soomaaliyeed, Hibo Nuura, Hiba Kalgacal. Kulley waa taqaaniin, qof aa idiin wada sheegaya ma aha. Hibo Nuura oo yacni waxaa weeye ka hadashay Sharma Boy iyo fankiisa iyo weliba talentigiisa iyo dadka yacni waxaa weeye cimaamadihiisa ku dhegan ayay macnaha ka hadashay. Gebi ahaan maamada oo yacni waxaa weeye dhahday yacni "That young guy, he inspired me." Yani waxaa weeye cunugaa yarka ah waa anoo dhan buu qulubteedu qaata macnaha. Yacni waxay ka hadashay heerka farsamo ee fanka ninkani maanta uu ku joogo inay tahay heer madadaalo oo loo baahan yahay. Weliba waayihii faneed ayada markaasi waxaa weeye kolley ay soo martay ayay la barbar dhigtay heerka maanta ninkaani uu joogo. Isla waqtigaas ayada ah hadduu Sharma Boy joogi lahaa, Sharma Boy uu noqon lahaa. Hadeertaan uu joogose, Sharma Boyga saxda ee waaga ayada hadduu joogo uu ahaan lahaa, hadeertaan ma yahay. Bal wareysi dhammaystiran oo idiin sii daan doono oo weliba hooyada fanka Soomaaliyeed ee Hibo Nuura oo gebi ahaanba cimaamada ku tuurtay, waxay tiri: "Cimaamadan ma hayn karo Sharma Boy, waa igu culus tahay, wiilkaygiiow Sharma Boyow." Waxay tiri: "Hoo, cimaamadan iga qabso." Yani waxaa weeye kuwo badan hadeerta waxaan arki doonaa dhihi doonaan Hibo Nuura wiilka waxay ugu tuureysaa ee yani waxaa weye way xigsanaysaa, kuwaasoo dhihi doona hadeertaan. Hibo Nuura ciday tahay ani hadeertaan ma aqaani, wallahi inaan been ii sheegin. Hibo Nuura qabiilkeeda saxda hadeertaan ma aqaani anaan kula hadlayo, laakiin kuwaa waxay dhihi doonaan Hibo Nuura waxay wiilkaasi u taageersan tahay, animaba aqaani, laakiin kuwaa dhihi doona Hibo Nuura waa hebele, hebel saasay u xigsanaysaa, kuwaa dhihi doonaan. Muuqaalka inta hadeertaan aan bilaabin waan sii sheegay, afeefo wey, commenti kuwaa kusoo qori doonaa. Muuqaalka waa kane, cimaamadda Hibo Nuura iyo Sharma Boy, bal ila daawo.
Lafta nagaa hanoo dhiibina way ku jirtay oo iyaduna waa hees cajiiba la yidhaahdo. Sharma Boy waa mualif weeyaan, isagaa samaysta, isagaa wuxuu doono raygiisa. Anigu wixii ugu horreeyaan ku arkay oo ku jeclaadayna laba kuma iisoo gad gacanta iga cajiinta kaa qasay. Hal abuur weyn weeyaan, dee waa hal abuur.
Jiilkaagii heese rapper ah ma la qaadi jiray? Ma la aqoon horta. Waxay u badan yihiin heese rapper. Horta mataqaana heesaha rapperka?
20 jir birka adagna waa jecla.
Murti maahan heesihii hore heesaan hadda.
May, wallaahi dee raabkaas sidaas kelidii maaha. Haddii Carab lagu raab gareeyo, haddii Maraykan lagu raab gareeyo, haddii Jarmal lagu raab gareeyo, nidaamkaasuu leeyahay.
Barada hadda ma shan baa taageertaa miya adi ahaan?
Aad dhegaysato raababka adduunka, hadday Ingiriisi tahay, hadday Carabi tahay, hadday Jarmal tahay, hadday waa wada nooca dariiquu raacaa noocaasa.
Marka fanaaniinta raabarada hadda jira, murti ahaan waxaa la dhahaa waa la dhaliilaa xoogaa, saqda dhex habeenkii ilmaha kaa seexina, cajiinkaa kuu qasaa.
Waa hal abuur cajiiba.
Marka
Jacburka ayaa la odhan jiray waktiga iyagii, tan iminka uu ka sameeyo.
Hadda waxaa jiro jiil kale oo dahabi ah oo fanaaniin ah. Waxaa jirto hadda fanku hadda soo kula muuqdaa markaad fiiriso kii beri hore, qaabka loo soo geli jiro aad ku adkaa, imtixaan la galay, saddex heesood oo kale nuuc ah in si kale lagugu soo doorto, guddi ay ku doortaan, iyo hadda sida loo soo galayo.
Horta waa tii heestii doob qalinjadii ku jirtay, waxay tidhi: "Qarni weliba sabankii qoraxiba dharaarteed." Fanaaniinta maantu waxay leeyihiin waktigoodii bay haystaan, annagu waktigayagii baan haysanay, kuwii anaga inaga horreeyena waktigoodii bay haysteen, kuwan kuwa ku xigaan waktigoodii bay haystaan. Marka qolo waliba halkeeday ku karaamaysan tahay, jiilkeediina waa haysataa. Dee wallaahi dhammaan way wada fiican yihiin, maca anaga maca iyaga, laakiin dee waa lasii kala fiican yahay un mooye, dhammaan waa la wada fiican yahay.
Jiilka hadda badi waxay u badan yihiin heese rapper. Horta mataqaana heesaha rapperka?
Aad baan u jeclahay, weliba waa wax fiican weeyaan. Ninka la yidhaahdo Sharma Boy waa mualif weeyaan, isagaa samaysta, isagaa wuxuu doono raygiisa. Anigu wixii ugu horreeyaan ku arkay oo ku jeclaadayna laba kuma iisoo gad gacanta iga cajiinta kaa qasay. Hal abuur weyn weeyaan, dee waa hal abuur.
Hawsha guriga waa, laakiinse isku murti maahan heesihii hore heesaan hadda.
May, wallaahi dee raabkaas sidaas kelidii maaha. Haddii Carab lagu raab gareeyo, haddii Maraykan lagu raab gareeyo, haddii Jarmal lagu raab gareeyo, nidaamkaasuu leeyahay, waa nidaamkoodii buu raacay. Eesh calaa weeye ninkaasi, waa mualif weeyaan.
Waxbuu la yimi, hal abuur buu la yimi.
Marka raabarada hadda ma shan baa taageertaa miya adi ahaan, raabarada hadda jira, fanaaniinta?
Maya, iyagoo dhan waan taageera, dad fiican oo badanna bay leeyihiin, kelidii maa, laakiin isagu waa mualif.
Halkaas hees lema ka xasuustaa marka, mise heese kale oo qaada?
Wax badan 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 badan, tiro male heesiisa fiican.
Tee kale oo kugu saameyn badan?
20 jir birka adagna waa jecel.
Hadda Sharma Boy
Lafta nagaa hanoo dhiibina way ku jirtay, oo iyaduna waa hees cajiiba.
20 jirka adag bir.
Bir buu yidhi, aad baan u daawadaa.
Saqda dhex habeenkii ilmaha kaa seexina, cajiinkaa kuu qasaa.
Waa hal abuur cajiiba.
Marka fanaaniinta raabarada hadda jira murti ahaan waxaa la dhahaa waa la dhaliilaa xoogaa.
Maya, dee horta waxa weeye markaad dhegaysato raababka adduunka, hadday Ingiriisi tahay, hadday Carabi tahay, hadday Jarmal tahay, hadday waa wada nooca, dariiquu raacaa noocaasa. Waxa weeyaan kii uu odhan jiray, wuxuu odhan jiray in abwaankii weynaa, Ilaahay baa weyne, muxuu ahaayey, calaa kulli xaal jacburka ayaa la odhan jiray waktiga iyagii, tan iminka uu ka sameeyo jacburka iyo gabay saxa iyo gabay jacburay kala ahaayeen. Marka jacburkii uu laxan u sameeyo weeyaan.
Horta jiilkaagii heese raabar ah ma la qaadi jiray? Ma la aqoon horta?
Raabar may, lama qaadi jirin, laakiin heese jaasaa la qaadi jiray. Waqtiba waxbaa joogay, ma ogtahay? Jaaskaa waqtigaa shidnaa, heesaha jaaskaa shidnaa. Dee way badnaan heesaha lagu jaas oo dhan ee lagu ciyaaro. Axmed Cali Cigaal baa u badnaa, badanaa heesaha noocaasa qaadi jiray. Ha.
Bal tiyaatarkaa idiin shidnaa waagaas?
Tiyaatarku iyo wadankoo dhan baa loo
Maya, mina meesha ugu caansanaa ka wadaa tiyaatarku ahaa. Hadda jiilka hadda ma haystaan fursadaas oo inkastoo iyagana
Waxba maaha, way sugayaan, wadanku u socdaa, wuu dhismayaa, way iska gaari doonaan. Hay, iyagu nasiib badan bay leeyihiin, teknolojiyadii bay heleen, waxay heleen nalalkaa kolka la isku shido tiriga kaa dhigaya, ku cadaynaya. Waxay heleen, muxuu ahaayey, mixerkaa ku jira codka ee codka ku qurxinaya. Waxay heleen dhul qurux badan oo banaanada ay u baxeen. Marka fursadoodu way badan yihiin. Dadkaasi maanta joogaana way ku filan yihiin bulshada inay madadaaliyaan, waayo adduunka ma jiro wadan kastoo Caraba, wadan kastoo Islaama, xitaa Sacuudiga dheh, fanaaniin buu leeyahay. Ha, Dalaal Madaax iyo Maxamed Cabdooye bay Sacuudigu leeyihiin oo ugu caansan. Marka qolo aan fanaan lahayn adduunka ma jirto. Ha, marka
Jiilkiinisa kusoo geli jirteen aada u adkaa. Jiilkan ma lahan imtixaan wax laga qaado, mid kasta waa iska soo galaa, daaqaday ka soo galaan.
Sababta u fududaysaan kuu sheego waa tiknolojiyadan cusub ee mixerka halkaa ku jira ee codka kuu qurxinaya. Annaga intoo dadka soo tagtagto mikrofoonkana taakadaa lanoo qabta baa lagu leeyahay, intaa u jirto oo codkaaga ku dhifo. Marka qof walba dee ma gaadhsiinaya halkaas, ama codkaa macaan qof kasta male. Waxaa laisku keenayaa dad ilaa 30 40 qofa, saddex laba qof baa laga qaadanaya.
Si leefa aa u hesi jirteen idinka waagii hore? Si leefa u hesi jirteen, macnaha si weji ka weji ah?
Life life. Nimankan iminka editingka u fududaaday ee aad arkayso.
Hadda gadaal laga daaraa, sameecadaa laga daaraa.
Ha, iminka editingka 5 daqiiqa computerka dhag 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 dhag, kan ka jar, kan ku dar, hadalladan gafnay imikadaasay jarayaan, isku hagaajinayaan.
Bal idinka waa ku haddii aad gafto ma kusoo celin jirteen, ma soo bilaabi jirteen?
Maya, masrax adiga nasiibka waxaad qalada aad lay ku taallaa, adaa qalday, ku soo celiniyo iga saxiyo ma jirto. Laakiin waxay jirtay iga saxiyo ku soo celin. Marka TV-ga iyo idaacadda wixii qalqaldo editing baa lagu samayn jiray. Editingka rag aada u aqoon badan oo maaragtay lasoo xulay naftooda waa saasay u qabanayaan, dhag way qabanayaan, way ka jarayaan. Farsamo yaroo markaa oo istuudiyadu lahaayeen bay ku jirayeen, oon ahayn tan casriga imka dhag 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 dhagta aan ahayn.
Marka tii hore kow intaadan imaanin masraxa ma stuudio lagaaga soo duubayay, kadibaa lagu daaraya, gadaal lagaaga daaraya mise?
Maayo, wax laysu daaraa ma jirin. Waa imika raaxadaasi qofku iska hor ordayo oo boodbooday, cirkaa kasoo dhegayo, dhulka kasoo dhacayo, heestiisii dhib gariir geli maayo, waxba geli maayo, hakad geli maayo. War annaga in yar haddaad kasoo daahno mikrofoonka waad garanaysaa labada inta udhaxaysa labada microfoon gaabka, laakiin waan ka gaadhsiinaynaa.
Waa kartideeda la ahayd. Haddoo kale mahadhe.
Maya, dadkani waa dad fiican, dee nasiibkoodaa siiyey teknolojiyada, nasiibkoodaa siiyey. Annagaba waan jeclaan lahayn kaa inaan heli lahayn.
Aan ku nasanno, haa.
Hibo Nuura oo waagaas microphone fiican sii heleedi, maksar fiican.
Dee waa iska caadi, hablahoo dhan baa sida codkaa fiican wadana.
Masha Allah. Ilaahay cimri dheer, caafimaad leh, cibaado suban Ilaahay ha siiyo hooyada fanka Hibo Nuura, oo gebi ahaanba cimaamada ku tuurtay wiilkii yaraa, fanaankeen yaraa Sharma Boy, oo yacni ku tilmaantay inuu yahay fanaan hibe leh oo talented ah, weliba yacni waxaa weeye sameysanayo siduu isaga maanta rabo, oo weliba dadka Soomaaliyeed uu isdhihi karo waxbaad ku gaarsiin kartaa. Ninkaasi kolley waa nin Hibo Nuura hadeertaan u hambalyeesay waxa loogu dhagan yahay ee weliba yani waxaa weye Hawiye, Daarood iyo balaayajiina hadeertaan waxaa weeye ee loo dhexgelgeliyo waa qalad baan dhihi lahaa. War ninkaa cimaamada ku tuura,